Daawada qaybta saddexaad, daawashana qiimaha leh. Daawadayaal, qaybtan waxaan ku eeganaa horta Soomaalida. Waxaa kamid ah qodobada ku eegano intii dambe aan sheegay, qaybtii labaad ku sheegay, laakiin Soomaalida horta sideedaba waxyaalahan adduunka ka soconaya haddaysan aada ugu dhega nuglaanin oo aysan aada ula soconin oo aysan u fiirsanin, gaar ahaan dadka midida daabkeeda haya iyo dadka caadiga waaqici ku noolaadan aysan hayn, way amba karaan, wayna ku dhumi karaan meesha oo maaragtay siyaasaddu ka jirto iyo meesha dabcan adduunka u guurguurayo. Tan kale, waxaa kaloo jira dadyow waxaan og oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo dowlado darisa iyo kuwo kale, kuwaasoo doonaya inay ka faa'iidaystaan. Ka faa'iidaysiga arrintan laga faa'iidaysan karo waxa ay u baahan tahay farshaxan, xariifnimo, waxay u baahan tahay deganaan, sidoo kale waxay u baahan tahay in khubaro ay arrintan indha-indhayso. Waxay kaloo u baahan tahay la socosho dhow oo warbaahinta ah, waayo dowladuhu adduunka oo dhan, dowladuhu warbaahintooda waaweyn waxay ka qaataan macluumaadada saxa ah, waxay ka qaataan daraasaado, waxay ka ogaadaan wararka maalinlaha ee adduunka ka yimaada si ay ugu bineeyaan siyaasadooda arrimaha gudaha, si ay ugu bineeyaan waxyaalaha adduunka ka soo kordhay, si ay uga fekeraan. Laakiinse runtii waxaad moodaa warbaahinteena keliya inay ku mashquulsan tahay wararka localka iyo wararka gudaha iyo hebel baa saa yidhi, meel hebelaa saa tiri, meel hebelaa laysku dilay, intaasaa dhimatay, hebel baa hadlay. Waxaad arkaysaa hal marxalad oo meel ka socota oo hal warbaahin ay 65 war ay ka samaysay oo hal tuulo ama dagaal meel ka dhacay ama saas oo kale oo lagu mashquulay oo dadkii o dhan lagu jeheeyey. Se waxaad eegaysaa warbaahintii oo dhan sa arrintaa keliya ka hadlaya. Markaas arrintii waxay noqonaysaa keliya in dadkii ay locally u fekeraan oo arrintaa keliya ay taagnaadaan, ayagu isku mashquulsanaadaan halka keliya jirta, oo wixii aniga kale dhacdooyinka dunida ka dhacaya waaweyn oo dhan aan la soo qaadan. Marka ninka siyaasiga ah, wasiirka arrimaha dibadda, ka gudaha, kan kale, ninka agaasimaha guuda, madaxweynaha, ra'iisul wasaare, kolley warbaahinta way fiirinayaan. Marka waxay keliya u arkayaan qadiyadda Gurceel oo keliya laga hadlaya, wax kalaba oo laga hadlaya maba jirtaba. Warbaahintii dalka oo dhan Gurceel bay ka fargaranaysaa. Yacni Gurceel waxaa ku filan hal warbixin oo laga diyaariyo maalintaa waxaa ka dhaca, waa news 4 daqiiqa ama 3 daqiiqa, laakiin shan war, lix war baa warbaahin kasta ka diyaarinaysa. Marka way jahaysan yihiin warbaahintii o dhan, dadkiina way jahaysan yihiin. Dadkiina marka waxay shacabka ahaana waxay keliya ku mashquulayaan arrinta. Arrintan dadku way kusi kala qaybsamayaan, dhibaata markaa ka imaanaysa waa arrin foolxun runtii, oo waana arrin keenaysa markaasi waxyaalaha ay tahay inaynu u baahannahay inaynu horumarino. Waxyaalahaas oo dhan waxaa kasii daran iyaduna haddaynan ogaanin wadamadan iyo dalalkan, waxaadan kaloo fahmi karaynin halkee u socotaa siyaasad dabaysha laga socotaa. Waad aragtay ganacsatadeenu, dadka Soomaalida ganacsi ku fiican yihiin, laakiin waa ganacsato iska socota. Qof baa Soomaalida meel bay degayaan, meeshaasay dhisayaan, ka fekeri maayaan, daraaseyn maayaan meeshan maxaa ka imaan kara, halkee bay arrinta u socotaa, lacag imisaad geli kartaa, shuruucda waddankan waa maxay, haddii beri la isku dhaco maxaa kugu imaan kara, halkee bangiyadoodu maxay shuruucu leeyihiin. Adhowta waxaad aragtaa maalin walba qofaa la qabsanaya, mar walba qofaa la qabsanaya, mar walba qofaa la qabsanaya. Aakhirka waxaa laga yaabaa in hantida dadka o dhan loo soo hanqal taagto oo loo soo dhila dhaansado. Waxaan u baahannahay marka waxyaalahaas oo dhan Soomaali ahaan horta dhanka inaan ka fikirno. Dhanka kale, marka aynu fiirino reer galbeedka iyo sida ay u kala fogaanayaan wadamadii kale, iyaga dhexdoodana ay u kala dudsan yihiin. Waxaa tusaale ka mid ah hadalkii tanjabaada ahayd ee Erdogan uu 10-ka safiir ee dalalkaasi fadhiyay ee ka hadlay nin ganacsadaha oo Cusmaan Kavala la dhaho oo dalka Turkiga ku xidhan ay uu ka yiri. Arrintaasi waxay keentay in ay la garnaqsado marka laisku baraarugay, waxaana lagu garnaqsay xadigii Vienna Convention la yiraahdo ee dhinaca diblomaasiyadda, kaasoo qeexayay diblomaasiga wadanka jooga waa maxay. Taasi naga fiirin oo dhibaatayna haysata. Waynaan ogaanaa safiirka wadanka Soomaaliya u jooga Mareykanka ama ka Canada ama kan Ingiriiska waa maxay shaqadiisu. Waxaan arkaynay safiirka Ingiriiska oo intay tagto oo Soomaaliya ka tagto, wasiirka gaashaandhigga Kenya Monica Juma la soo kulmaysay, arrimaha Soomaaliya kala hadlaysay. Ma shaqadaas ba ku jirtaa? Waxaad arkaysay safiirada oo hanjabaad iyo handadaad inoo soo saarayay. Waxaas ma jirtaa? Innagu horta dee dabcan waxaynu noqonay dee qofku markuu dabco ee xanuunku diloodo ee mariil uu noqdo, boqol u talisay baa la yidhaha, nin buka boqol u talisay. Laakiinse sidaasi maaha shuruuc. Wadanka markuu gobonimo leeyahay, still wadanka Maraykanka xuquuqda uu leeyahay oo kala leedahay. Wadanka Maraykanka adduunka ugu awoodda badan xuquuqda uu leeyahay oo kala leedahay, laakiin waa dad garanaysid, waa dad ku adkaysanaysid, waa dad ku taagnaanaysid. Yacni hadda waxyaalihii ku dhacay Canada iyo Netherlands iyo New Zealand iyo weliba dalalka Jarmalka iyo Norway iyo Sweden iyo Denmark iyo Finland iyo USA ee uu ku sameeyey Erdogan, arrin uu kaga garhelay bay ahayd. Waa la wada hadlay arrintii. Markii laga wada hadlay, waxay noqotay in ay ku xadgudbeen Article 41 of Vienna Convention ee loo yaqaano the diplomatic relations baa la yidhahdaa. Waa sharciga qodobka 41aad oo axdiga Vienna ee dalka Australia lagu saxeexay. Maxaa waaye? Muxuu dhigaya? Wuxuu dhigayaa qofka wakiilka ah ee dalka danjiraha u ah wuxuu ka shaqeynayaa hagaajinta cilaaqaadka labadaasi dal. Wuxuu kaloo ka shaqeynayaa danaha muwaadiniinta dalkiisa ee jooga dalkaasi.
Dhibaata maa kusoo gaadhay? Baasaboorkii maa kaa dhacay odo waddankaa jooga? Ma lagu xidhay oo lawyer lagu qabtay? Qareen maa u baahan tahay? Labada wadan maalgashi maxay ka wada hadli karaan? Maxay soo wada dhaweyn karaan? In la isxodxoto, in arrimaha siyaasadda taageero, sidaas oo kale. Laakiinse arrimaha gudaha ee dalka in wadankaas uu safiirkaasi farageliyo, maya. Wasaaradaha arrimaha dibaddu mararka qaarkood way ka hadli karaan, oo wasaaradda arrimaha dibaddu waa tajaangoynaysa siyaasadda wadankaas ka leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken wuu ka hadli karaa dhacdo ka dhacday Canada ama ka dhacday Soomaaliya. Wuu dhihi karaa arrintaasi Mareykanku saas u arka, waayo waxaa laga yaabaa Mareykanku inuu Soomaaliya wax ka taageero. Waxaa kaloo dhici karta in hubka Ruushku Turkigu ka iibsado Mareykanka ay saameyn ku yeelato qadiyad dhacdo oo kale ama wadan dagaal lagu qaado oo kale. Marka uu dhihi karaa annaga hubkayga in loo isticmaalo iskumaana ogeyn meel heble, haddii marka hore heshiiska siyaasa ku jirtay. Laakiin arrimaha kale ee nin la xidhay iyo ganacsada la xidhay iyo wax wadanka gudihiisa ka dhacay iyo khilaaf yaroo laba nin u dhexeeyey, filinkaas inay soo galaan ama arrimahaas ay dhex boodaan waa arrin runtii cay ku ah wadankaasi, waana in la iska caabin. Haddaan la iska caabin oo sidaasoo kale aan lasooga caabin, waa arrin dhaas. Laakiin inaga u baahna inaan fahno, inaga u baahna waay ma fahmayna inaga. Warbaahinteena way buunbuunaysa, xolahaysaa beesha caalamka war degdega soo saartay. Waa kan dhallinyaradeena Twitterska ku jira iyo qaar NGO ah oo maaragtay hay'ado isfarahaas taageeraan lacagsi way soo share gareynayaan, way la orday. Waxaad moodaysaa in yacni fariinta timid ay tahay fariin cajiib oo kor ka timid waxyi, yacni sida ay u buunbuuninayaan, sida ula boodayaan. Maxaa keenaya markaas? Waa laba arrimood: ama waa aqoon dar, ama waa badheedh ay u badheerayaan nidaamkii dowladnimada iyo waxaysan garanayn gobonimadii baa la odhan karaa. Taas taa haddaan kaga gudbo, arrimahan gobolka oo dhan, adduunka oo dhan ka soconaya, gobolka aakhirka way saameyn doonaan. Tan warbaahinta bulshaduna inaga saameyn gaar ay nagu leedahay, waayo saameynta uu Facebook yeeshay waa saameyn aad iyo aad u xun marka loo eego inaga siduu inoo saameeyey Soomaali ahaan. Wuxuu inoo saameeyey dadkeenii oo dhan ayaa Facebook ka samaystay, internetkii baa la helay, telefono smartphones ayaa lasoo qaatay oo telefoonada gacanta ee maarata caaqilada la yiraahdo. Waxaa qof walba, kii xanuunsanayay, kii aan aqoon lahayn, kii hadli karayay, kii caytami karayay, kii wax sameyn karayay, kii kale maaragtay arrimihiisa privacy, qaar baa arrimahoodii gaarka ah, xogtoodii gaarka ah ee loogu talagalay in iyaga iyo Ilaahay kaliya wada ogaadaan, banaanka soo dhigayo, kasoo tabinaya meeshii. Yani marka bulsho ahaan buu ina burburinaya. Wax tallaabaa oo shuruuca oo loo sameeyey ilaa hadeerto ma maqal, mana jirto kolley baan malanaya. Haddii sidan de lama implement gareen oo lama meel marin, haddaa la meel marin de waxaan jirin oo kale, waxaad haysan oo kale. Shirkadihii waaweynaa ee wadankuna kama aysan arrintaasi kama aysan hadal. Waxay ka qaban karaanna xitaa may daraasin, xitaa ismay weydiinin, cid kale oo kala hadashayna ma jirto. Taasi waxay keenaysaa marka dhibaatooyin xoogan oo kale. Dhowaan waxaa jirta xitaa in Facebook uu Soomaalida oo dhan uu kala noqday, dadka Soomaalida oo luqadda Soomaaliga oo dhan uu yiri ma taageernaba, uu kala noqday, xataa xaysiiska uu kala noqday oo dhibaato xoogan uu geystay. Cid kala hadashay iyo cid xiriir kala samaysay oo jirta ma jirto. Waxaasna waxay sameynayaan markaa adduunkii waxaa lagu jiraa markaasi jahwareer siyaasadeed baa dhici karaya anytime. Tii waxaa iyadoona dheer Qaramada Midoobay oo arrintaasi aada uga dooday Turkigu, madaxweynahooda uu ku dooday in ay adduunku uu ka badan yahay shan qof oo ay tahay in arrintaasi laga hadlo. Waa tii arrintii uu soo dhirindhiriyey. Hadda ilaa xad meel dood wanaagsan ayaa lasoo gaarsiiyey oo dalalkii waaweynaaye ee codka diidmada qayaxan haystay ee Ruushku ka mid ahaa ee Shiinuhu ka mid ahaa ay arrintaasi ka garaabaan, balse weli reer galbeedka iyagoo ay arrintii aysan weli ka aysan waxaynin. Waxaa kaloo jira dagaalo dadban iyo weliba siyaasado dhinaca masraxyada waaweyn layskaga hayo oo ay ka mid tahay kan hadeerta Soomaaliya, sida ay Kenya ay iyadoo gadaal kasoo taagan wadamada African Unionka, wadamaduna saaxiibaab ay ku leedahay oo ay dana isweydaarsadaan, goliga ammaanka ay ku jirtaa, ciidankan iyo arrintan qalalaasahan Kenya kicinaysa. Waxaasoo dhan inaad ogaato ayaad u baahan tahay oo ka fikirto sidee haddaba Soomaali ahaan isku ititibinaa, sideese arrimahan marxaladahan ku wajihi karnaa. Maxaa aad dhihi lahaydeen in aynu arrimahan aynu ka yeelno? Fikradaada waa muhiim. Amaanaal.